Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, fiid wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo xilkii looga xayuubiyey Mustafa Dhuxulow, laguna magacaabay Xuseen Iidow, iyo diblomaasiyiin matalaya Soomaaliya aba safiiro. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u abaal gudaya xubnihii kala shaqeeyey dhammaystirka dastuurka. Waa kuma Xuseen Iidow? Dhanka kale, waxaa beri ay ku beegantaha 14-ka Abriil, waxaynu ku eg mudaxileedka baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Waa maalintii la dhaariyey ku dhowaad 100 xildhibaan oo lagu wado inay ku dhawaaqaan inay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay si ay doorasho u galaan. Yaa qabanaya doorashada? Guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ku doodaya inuusan iska casili doonin xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya marka uu tartamayo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Dastuurka muxuu ka qabaa? Guddiga doorashadu se maxay ka yidhaahdeen? Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug oo taageero xoogan ka helay dowladda dhexda Soomaaliya, waxaa muuqanaya in madaxweynaha Soomaaliya markan uu doonayo ka shaqaynta dib u doorashada Qoorqoor, iyadoo ay ku dhegan yihiin xubnaha ugu dhadhow madaxweynaha xilalka ka haya dowladda. Kulan ka dhaca Muqdisho dhex maray diblomaasiyiin Shiinees ah iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, maxaa diiradda lagu saaray? Maxay sayd fariinta soo gaarsiiyeen Muqdisho? Qodobadaas ayaan caawa soo koobaya. Habeen wanaagsan khiyaaray, kula wanaagsan. Waa 4, waa 13-ka bisha Abriil 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Shirkii aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu magacaabay diblomaasiyiin agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, waxaana xilkii laga qaaday xubno muhiim oo uu qeyb ka yahay Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo horay u mucaaraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intaan loo magacaabin xilka agaasimaha hay'adda markaasi immigrationka Soomaaliya, taasoo muujinaysa isbeddelka dhacay. Dhuxulow ayaa intaan la magacaabin ka hor qabay mowqifka.
Madaxweynaha dhib kasta waxaa waaya taladii qof u dhiibi maayo. Fikirkii asaa raba inuu keeno, isagaa raba inuu fuliyo, tallaabo kasta isagaa raba inuu qaado, dowladihii asaa raba inuu inta tago la soo xaajoodo. Delegation ka horreeya ma jiraan, mid ka dambeeya ma jiro. Hadda inta dowladuhu tegey waxuu kala hadlay, waxuu ku munaaqashooday, cid taqaana haba yaraatee ma jirto. Intaa waxaan ku daraa dowlad goboleedii la soo shaqeeyey ee Puntland iyo Somaliland, xataa taladii madaxweynuhu waxba kama siin. Taladii kor u hayaa, keligiisuu haystaa. Hadda ka hore waxaa la yidhi gabar 40 jira 40 jir ku guursatay iyadoo weligeed guursan, iyadoo isla ciyaal dhalimaysid. Marka dambe cunugay 40 jir ku dhashay, cunugii xabadka intay ku qabsatay ee qof walba u diidday, hooyadeeda u diidday, walaasheeda u diidday, cid walba u diidday, halkaasay ku haysaa, ii dhaaf ay leedahay, xabadkeeda ku dhintay. Marka madaxweynuhu hadda taladii dalka kor u hayaa, xabadkay u saaran tahay, isagaa wata. Qof aqoon-yahana ma rabo in loo tashado, saxaafad ma rabo in loo tashado, dadki inuu soo dhaweeye ma rabo. Dadkii soo dhisay bannaankay cil ku wada hayaan gebigood. Kii oo wax siiyene accessna waa u diida, waa inay baawar garee waaye. Constituency-gooda waxba kama gooyaan. Koo wax u diidana bannaanka u joogaa. Madaxweyne, odayaa tahay, nin odayaa tahay, talada dalka dhulka iska dhig. Anagu waxaan ku siinaa tala walaaltinimo. Taladani 2 sano haddii private lagu siinaya si private, hadda si bannaankaa lagu siinaa. Talada dhulka iska dhig. Waxaa kaloo soo haray, madaxweyne, waa run diinta Islaamka waa taqaan, laakiin masaajida inta ka istaagtid dadka wacdi ha u soo dirine. Adaa la rabaa in lagu wacdiyo, adaa la rabaa in lagu toosiyo.
Muuqaalkaasi waa ninka maanta xilka laga qaaday. Xilkan wuxuu hayaa sanad iyo bar, isagoo mucaarad ayaa loo magacaabay, haddana xilkii ayaa laga qaaday oo maanta golaha wasiirada ayaa markaasi kulan ay ku fariiseen ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Xuseen Qaasim Iidow ayaa loo magacaabay ee agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya kadib soo jeedin wasaaradda amniga gudaha ka timid. Xuseen ayaana bedelaya Mustaf Dhuxulow oo agaasimihii hore ah. Dhuxulow ayaa xilkan loo magacaabay 12-ka bishii Sebtembar, waa bishii Disembar ee sanadkii 2024. Ka hor intaan markaasi la magacaabin wuxuu ahaa mucaarad ka soo horjeeday maamulka madaxweyne Xasan.
Sida muuqaalka haddaba ka aragteen, balse xilkan loo arkayay mid markaasi lagu aamusinayay ayaa ugu dambeyn laga qaada maanta. Golaha ee markaasi uu shir guddoominaya kulankan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu soo bandhiga warbixino ku saabsan amniga dalka, howlgallada iyo ciidamada qalabka sida, ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale arrimaha deegaanka iyo sidoo kale dhirbeerista. Golaha ayaa sidoo kale ansixiyey xeer nidaamiye lagu sheegay inuu yahay xeer muhiim ah, taasoo lagu xusay isbeddelka lagu sameynayo nidaamka cusub ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa sida warbixinta lagu sheegay waxa ay sidoo kale magacaabeen danjiro cusub. Golaha ayaana si rasmiya u aqbalay una ansixiyo magacaabisa danjire Nuur Maxamuud Sheekh oo soo jeedintiisa ka timid wasaaradda arrimaha dibadda. Danjire Nuur ayaa leh khibrad diblomaasiyadeed kana soo shaqeeyey urur goboleedka IGAD, wuxuuna yahay shakhsi aqoon sare u leh xiriirka caalamiga, inkastoo aan la raacin dalka loo magacaabay danjirahan uu ka noqonayo. Intaasi kadib, Xuseen Iidow waa kuma? Xuseen Iidow aba Xuseen Qaasim Iidow, agaasimaha cusub ee hay-adda markaasi ee migrationka Soomaaliya, wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadii xilligan waxay doonayaan markii muddo xilidkii uu dhammaaday inay xilal kala raadsadaan oo agaasimayaal. Xuseen wuxuu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka, wuxuuna ahaa guddoomiyaha dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayuu kala shaqeeyey arrimaha dhammaystirka dastuurka. Yacni doodiisa ku saabsan in xilkan loo magacaabana waa abaalgud dowladda dhexe Soomaaliya ay ku siinayso. Dabcan uu kala soo shaqeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhinacyadii kaleba in si nabadgelya lagu dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan, xilkan lagu wareejiyey. Isku dhinac ayay kasoo jeedaan qoond ahaan marka la yihahdo Mustaf iyo Xuseen. Taasina waxay muujinaysaa inuu la kala bedelay laba nin oo hal beel ka soo jeeda. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, beri waa 14-ka bisha Abriil, waa maalintii la dhaariyey baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya, waxaana ku eg mandate-ka 4 sano buuxda berri 14-ka Abriil. Maxaa la filan karaa marka? Ma loogu yeeri doonaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya mise waxaa loogu yeeri doonaa baarlamaanka Soomaaliya? Waa su-aasha la isweydiinayo. Iminka waxaa soo baxaya war sheegaya in ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qorsheynayaan inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo jeedeen si ay ugu diyaargaroobaan doorasho cusub, kadib markii uu si rasmi u dhammaaday muddaxileedka ee baarlamaanka Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, haddii xildhibaanadan ay ka dhabeeyaan oo ay dib ugu laabtaan deegaanadii laga soo doortay oo ay ku matelayeen, waxaa dhaba inay leeyihiin mowqif dhaba oo ku saabsan yacni inaysan rabin xoolo xaaraan. Sababtay tahay, berri wixii ka dambe xildhibaanka mushaarku qaadanayo xalaal ma noqonayo. Waa sida xaqiiqda, sababta kitaab ayuu gacanta u saaray 4 sano inuu ku shaqaynayo kursigan. Dhaar la-aan haddii la shaqaynayo waa gooni oo wixii la rabo la samaynayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dastuurka cusub ee la bedelay waxaa ku qoran 5 sano mandate. Guddoomiyaha baarlamaankuna kor uu u sheegay in isaga lagu shaqaynayo. Haddii la yidhaha isaga ha lagu shaqeeyo, maanta maalinteeda kale sanadka 2027 ayuu ku egyaa mandatekooda, laakiin ma laysku raacsan yahay? Waa dood kale. Xildhibaanada la sheegay 100-ka ku dhow ayaa mucaarad hadda ah, waxaana la sheegay inay dareensan yihiin culays siyaasadeed, mid sharci oo ka dhashay dhammaadka mudaxileedka, iyagoo qaarkood horay u bilaabay abaabul wada tashiyo ay la sameeyeen odayaasha dhaqanka, beelaha rayidka, waa beelahay ka soo jeedaan, iyo maamul goboleedyada. Si gaara xildhibaanada hadda ayaa isha lagu haya, waxay ka soo jeedaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa inay jirto diyaargarow ku aadan in maamuladaas ay doonayaan inay soo xulaan baarlamaan. Halkay ka shaqayn doonaan baarlamaankaas waa dood kale, laakiin wararku waxay intaasi ku darayaan in xildhibaanada qaarkood ay qabaan in sharciyadooda ay dhammaatay maadaama aan la kordhin muddaxileedkooda, taasoo keentay inay doortaan inay si toosa ula xiriiraan dadkay matalayeen deegaankay ka soo jeedeen, dabadeedna ay ka raadsadaan cod, inkastoo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku howlan tahay doorasho ka duwan midda xubnahaasi doonayaan. Dhinaca kale, qaar ka mid ah siyaasiyiinta dadka ka hadla arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa tilmaamaya in tallaabadan Ay noqon karto mid cadaadis lagu saaro hoggaanka sare ee dalka si ay u dedejiyaan hannaan doorasho hufan, lagu kalsoon yahay, heshiis lagu yahay. Waxaa kale oo la filayaa in arrintan ay saameyn ku yeelato amniga siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Madasha Samatabixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay bilaabaan kulamo deg deg ah oo ka dhacaya Muqdisho. Madaxweyne Shariif ayaa maanta soo gaara Muqdisho, sidaan horey u baahinay, durbaba kulamo ayuu ka bilaabay gurigiisa. Sidoo kale beri iyo beri dambe waxaa Muqdisho soo gaaraya dhammaan musharaxiinta kale mucaarad, sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdi Faarax Shirdoon, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiqaadir Cosoble. Waa madasha samatabixinta mucaaradka ee Soomaaliya xubnaha ku jira ee goofka Muqdisho ayaa lagu wadaa inay kusoo laabtaan Muqdisho. Mucaaradka ayaa markaan muujinaya inay yihiin budo gooni u tuma marka la eego madashii waa madashii golaha mustaqbalka Soomaaliya. Weli ma jirto warbixin xaqiijinaysa xilliga uu qabsoomayo kulanka la filaya inuu dhaco ee ku saabsan. Marka la eego 10-ka Abriil ayuu ballanku ah, laakiin waa lasoo dhaafay. Qoraalkii ugu dambey soo saareen waxay ku dhawaaqeen in iyagu iclaami doonaan xilliga rasmiga ah ee la shaaci doono markaasi aba lagu dhawaaqi doono shirka la qabanayo, taasoo muujinaysa inaysan weli caddayn. Isbedelada qaar ayaa la filo karaa dhowaan, ma sacadda sida xaalku noqon doono. Qodobkaas ayaa qodob muhiim, isagana dibaan ka eegi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir la yeeshay wafdi ka socday dowladda Shiinaha, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warbixintu xusaysa, Xasan Sheekh oo wafdigan ka socda Shiinaha ayaa kala hadlay arrimaha amniga, nabadda iyo ganacsiga, waxaana hogaaminayay ergeyga gaarka ee Jamhuuriyadda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, kaasoo soo gaara maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulankan ayaa lagu sheegay kulan muhiim ah oo diiradda lagu saarayo doorka Shiinaha ee Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale suurtagala in Shiinuhu markaan uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka Soomaaliya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Qodobkeenna ugu dambe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo lagu wado inuu noqdo musharax u taagan maamulka Koonfur Galbeed, State of Somalia, ayaa laleeyahay dood weyn ayaa ka taagan inuu iscasilo ka hor intuusan isku shar waa intuusan ku dhawaaqin, waa inuu iscasilo markuu ku dhawaaqa musharaxnimadiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaas ayaa ah miduu diidan yahay Aadan Madoobe, sidaan xogta ku helayna hadda. Warbixintu waxay sheegaysaa in Aadan Madoobe uu ka hor yimid dooda ku saabsan qodobkaas, kuna dhawaaqay inuu u tartami doono madaxweynaha Soomaaliya isagoo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii uu ku guulaysana uu iscasilay, haddii uu ku guulaysan waayana guddoonkiisa uu sii wadanayo. Waa hal dhagax laba shimbir ku dil ayay yidhahaan Soomaalida. Taasi waxay muujinaysaa in marka la eego uusan qabin mas-uul xilhay inuu tartamo, inkastoo horey ugu dhacda dhowr jeer sida Siciid Daniyo tartamay Aadan Madoobe. Sida warbixintu xusayso, waxaa la leeyahay waxa suurtagala inuu tartankan yacni ka soo horjeesto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan kursiga guddoomiyaha baarlamaanka in la siiyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sida warbixintu xusayso, madaxweynaha Soomaaliya iyo xulafada kale Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee kursigan doonaya ayaa raba haddii Aadan la dhisayo oo uu yahay musharaxa rasmiga ah in kursiga iska casila baarlamaanka guud ahaanba. Almuhiim, wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Halkani waa Suldaanka TV, muuqaalkan like sar. Wararka kale waxaan ku eegi doonaa xogo waaweyn. Ila joog xilli walba, soo dhawaada.